Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War ma harsana, warka murtidiisii waa la sheegay. Waxaanse rabaa inaan soo dhoweeyo dhammaan martida inoo timi ee musharaxiinta ah. Midowgu musharaxiintu waa kelmad saxan weeye. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Aad baan idinka mahad celinaynaa inaad maanta bulsho weyntii Soomaaliyeed ugu timaadaan magaalada Muqdisho oo ah caasimaddii dalka. Warkii la sheegay waxba ku dari maayo, dadka caajis baa ku jira, aad baa loo caajisan yahay, dad badanina way hadleen. Waxaanse rabaa inaan hadal yar ka idhaahdo doorashada. Axmed in badan baa lala hadlay, in badan baa lala hadlay, in badan baa lala hadlay, laakiin dhagax taabasho iyo tuujin waa isugu mid. Nin wax maqlaya maaha, laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hal shaksi ummad Ilaahay ka dooratay. 13 sano nin meel fadhiyaa laya, haddana hal sanan kuugu sii dar. Markaasaan haddana weliba aanay muuqan wax qabanqaabo ah na ma muuqdaan. Ummaddii inta Muqdisho joogta mooda intii gudaha joogtay way qaylinayaan. Nin maalmahan dhallinyaro ahoo Aadan Kismaayo la yidhaahdo dadka codadka ka duumayey, waxaa lay leeyahay maanta waa loo hanjabay inaad magaalada iskaga baxdo iyo inaadan cid dambe wax ka duubin. Marka caburinta noocaasaa taalla, in alle intii laga sheekeeyana way jirtaa. Wax badan badan inay khaldan yihiinna waynu ognahay. Marka musharaxiinta iyo siyaasiyiinta, siiba guddoomiyihii hore ee guddoomiye ku-xigeenkii hore ee aqalka sare Mawliid iyo guddoomiyaha midowda musharaxiinta, waxayba tahay markii koowaad oo uu ina soo hor istaago. Meeshii lagu doortay waxay ahayd meel dalka ka baxsan, laakiin maanta waxay inoo tahay fursad inuu horteenna soo istaago, sheego waxa ay doonayaan hadday musharaxiin yihiin. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Intii hadashaba way wanaajisay, wixii aad soo bandhigteen oo dhan baan ku qanacnay, laakiin waxay u baahan tahay in laga dhabeeyo. Waa mahadsantihiin, aad baan idiin soo dhowaynaynaa, aad baan idin taageeraynaa, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.